Tahay muddo lagu darsado wixii technically farsamadu ay u keento waa wax sideeda laysu weydiin karo, laakiin inaan extension dowlad dhexana laga ogolayn, statena laga ogolayn, doorasho walbana la rabo sideeda inay ku dhacdo, qaabka maanta ay dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda u dhaqmayaanna ay tahay mid ay rabaan inay yidhaahdaan waa la fulin waaye, waxbaa jiitamay, waa lagu daray.
Cano wanaagsan daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa Ruwax Media. Daawadayaal, xogo xasaasi ayaa waxa ay ka soo baxayaan Jubbaland, maamulka Jubbaland oo diidan ilaa iyo haatan in doorashadiisa la hor istaago. Wafdi ka baxay magaalada Nairobi oo aynu shalay kaga baahinay halkan in ay u tegayaan dhexdhexaadinta Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, iyo Xamse oo ku adkeysanayay ayaamahanba inuu yimaado magaalada Kismaayo. Dowladda Kenya ayaa si toosa ugu sheegtay wufuuddii ay u dirtay in uu Xamse joojiyo fagfagta iyo orodka uu ku doonayo inuu ku galo magaalada Kismaayo, isaga oo ku ah carqaladeen amniga magaalada Kismaayo iyo xasiloonida ka jirta magaaladaasi. Daawadayaal, horey waxaynu u sheegnay in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu go-aankiisu yahay in uusan imaanin Xamse Cabdi Barre magaalada Kismaayo. Xamse Cabdi Barre isagana waxa uu isku dayey in uu kasoo galo meelo badan, dhowr wajahadood ayuu isku dayey inuu kasoo galo magaalada Kismaayo, xagga badda hadday ahaan lahayd iyo xagga dhulka iyo xagga cirkaba. Saaka waxaa la arkayay alasaydii hore ciidamada Jubbaland oo isu qaybinayo meel kasta oo laga soo galo magaalada Kismaayo. Amniga magaalada Kismaayo oo loo adkeeyey si xadka baxa. Ma suurtageli kartaa in Xamse Cabdi Barre uu aqbalo wafdigii ka tegay magaalada Nairobi ee labada mar ku laabtay Kismaayo, lana shiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, in uu ka aqbalo in uu joojiyo fagfagtan iyo orodka uu kusoo geli rabo magaalada Kismaayo? Daawadayaal, dhinaca kalena markii la fiiriyo, beesha beelweynta Ogaadeen ayaa dhegta ugu sheegay Xamse Cabdi Barre in aysan carqaladaynin amniga magaalada Kismaayo oo uusan buuqna ka dhalinin xukunka uu hayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa intan uu ku soo gaarayna Axmed ay tahay Ogaadeen in uusan rabin in magaalada Kismaayo uu xabad ka dhex rido. Dhinaca kalena Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku baaqaya in uu ku taagan yahay waddo sharci ah oo xaq ah. Mar haddii la fiiriyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe hadallada uu jeedinayana, waxa uu leeyahay ma ogolaanayno in sharci darre cid ay ku joogto maamul ka tirsan maamulada Soomaaliya, xataa federaalka ha ahaadee. Waxa uu leeyahay ma ogolaanayno extension la qaado laguna daro maamulada, looguna daro extension. Axmed Maxamed Islaam isaga oo hadalkaasi taagan, dhinaca kalena waxa uu sheegayaa in federaalka xataa uusan ka aqbali doonin in uu extension qaato. Bal aynu isla fiirina muuqaalkan.
Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado wixii technically farsamadu ay u keento waa wax sideeda laysu weydiin karo, laakiin inaan extension dowlad dhexana laga ogolayn, statena laga ogolayn, doorasho walbana la rabo sideeda inay ku dhacdo, qaabka maanta ay dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda u dhaqmayaanna ay tahay mid ay rabaan inay yidhaahdaan waa la fulin waaye, waxbaa jiitamay, waa lagu daray oo dantaa keenaysa in lagu daro. Ma aha sidaas. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, arrintaasi waxay ku soo dhammaatay guul darro, waxaana sabab ahay dowladda dhexe oo aan innaba wax xil ka saarayn waddanku meeshuu marayo, xaaladdu siday tahay. Taasaa ayaan darro iyo nasiib darraa. Arrintan doorashooyinku waxay u baahan tahay madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka kale, axsaabta siyaasiyiinta, mas-uuliyiintooda, dadka hogaaminta Soomaaliya iskale, dad badaan bay u baahan tahay inay arrintaa tale ka gaadhaan oo ay ka tashadaan oo go'aan cad la iska weydiiyo oo waddanku meesha u socdo. Maanta dad badan baa stakeholders oo talada waddanka wax ku leh, in kulligood loo wada caddeeyo, ay ka wada hadlaan, laga tashado, wax la iska weydiiyo. Laakiin wax laba saddex qof intay isu sheegto, hebel iyo hebel iyo hebel, ma doonaya hadda inaan magacyo tiriyo, waxaan afar qof ka badnayn baa laga hadlayaa, hebel hala weydiiyo, hebel hala weydiiyo. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, Jubbaland idinkaa degan, Ilaahay idinku abuuray, idinkaa iskale, amnigu idinku dan idin yahay, amnigiina ka shaqeeya, midnimadiina ka shaqeeya. Xamar waxa idinka yimaadaay waa fitan iyo fasahaad iyo dhibaato. Waxaan rabaa markaa reer Jubbaland inaan u sheego, waxaa laga shaqaynaya waa idinka dhibaato dhexdiina. Gobolkan waa la yaqaanaa, 6 biloodba qof baa joogay, hogaamiye kooxeedyaha isku leynayey. Waa meesha ubucdooda, maaha Gaalkacyo. Gaalkacyo maaha meesha Soomaaliya mixwarka dagaalka halkaana ahayd hooyadii dhibaatadu ay ka socotay. Maanta intaasu sanaad maraysaan, nabad baad ku joogtaan, taariikh baad leedihiin. State maanta ka labaad marka Puntland laga soo reebaatiina maanta taariikhdii iska lahaa. Yaan dhibaato idinkale idiin geysta aana dhibaato idiin geysan oo la isku kindirin.
Oon dhibaatadiina laga shaqayn aad baan uga digaya. Dowladda dhexe way garan laadahay mas-uuliyadda saaran, waxay garan laadahay kursiga ay raadinayaan waxa uu yahay iyo dhibaatada waddanka uga tegayaan. Waa in la xisaabtamo oo la isweydiiyo: war waddankan muxuu yahay federaalku? Maxaa heshiis lagu yahay? Xaggee loo socdaa? Maxaa la qabanayaa? Soomaalina waxaan leeyahay, xisbiyadeeda, eliidkeeda, odayaasheeda dhaqanka, siyaasiyiinteedu dib ha isugu noqdeen, bal ha cabireen maanta meesha ay joogaan iyo shalay meeshay joogeen. Ha cabireen maanta meeshay u socdaan. Ha garwaaqsadeen maanta xaaladda waddankooda uu ku jiriya meesha loo socdo. Waxa fiicanee afka laga sheegaya iyo ficilku siduu kale yahay in la fiiriyo yaa u baahan. Waxaan rabnaa inaan caddayno Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado wixii technically farsamadu ay u keento.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo hadalkiisu uu u eg yahay ambaba uu u cad yahay sidii marada cad loo caddeeyo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu inoo sheegayaa in amniga magaalada Kismaayo, ma aha haddaba Jubbaland, amniga magaalada Kismaayo uu yahay midka labaad ee maamul ahaan Jubbaland, Puntland markii laga soo tago, maamulka labaad ee amniga haysta in ay magaalada Kismaayo tahay, not Jubbaland. Jubbaland amni ma wada ahan, waa ogtihiin dhinacyada kale cuqubada ka taagan. Dhinaca kalena markii laga fiiriyo, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu ku taagan yahay: aniguna ma ogoli si sharci la'aanah inaan ku joogo, mana ogolaan doono in ay qolo kale si sharci la'aanah ku joogto kursiga oo ay fadhido. Axmed waxa uu diidan yahay un waa sharci la'aan, laakiin markii dowladda federaalka xaggeeda la fiiriyana waxa ay ku andacoonayaan ayagana 2025-ta aynu isla wada gaarno si aan hal mar doorasho u wada samaysano oo aan maaragta ciddii soo baxaysa ay soo baxdo. Axmedna waa dee rugcdaa siyaasi ah, in badanna joogay kursigaas, yaqaanana meelaha laga soo gelayo. Waxaa kale oo xoogaha hadda soo baxaya ay sheegayaan ayagana in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu gogol dhigay, uuna ugu yeeray siyaasiyiinta beesha Daarood iyo siyaasiyiinta dhan ee Soomaaliyeed si looga badbaadiyey Xasan Horar dalkani oo uu ku sii wado hog aan laga soo qaban doonin aakhir. Marka waanu arki doonaa wixii ka soo baxa shirkaasi. Maamulka Jubbalandna xogihiisu aad ayay usii karkarayaan, xaaladiisana meel adag ayay sii maraysaa. Waxa un cabsi aad u weyn laga qabaa in uu gacanqaad ka dhex dhaco dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Ciidamada militariga ee joogay Jubbalandna dhinacyadeeda iyo la dagaalamayay khawaarijta, ayagana waxa ay usoo dhawaadeen magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay reer Kismaayo, amnigiina Allaha sugo. Inta aynu barnaamijkan oo kale a ku kulmi doonana, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.